Joogtada ah oo nagula wado ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diray, civil warna ay bilaabatay. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo: madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, Layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gurodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynew, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahadcelinayaa. Mas'uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahadcelinayaa, waana isu soo ducaynaynaa oo waa mas'uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina.